Saluu cala alxabiib. War kuwa nuucaas ah oo axaadiistaas saas u taallo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma waxay diidayaan? Waa yaabe, in nabiga la ammaano, Ilaahay hay ammaanee. Ma waxay diidayaan in nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna amree? Ma waxay diidayaan in la weyneeyo, Ilaahay weyneeye na yiriye? Ma waxay diidayaan in sadaqa la bixiyo, nabiga hay amre calayhi salaatu wasalaam? Ma waxay diidayaan in khayrka la iskugu yimaado? Cilladooru maxay yihiin? Nabigu ma samayn, hadda sameeye nabigu calayhi salaatu wasalaam, soonye maalintaas, maalin weyn ka dhige. Adiga indhaha maa laadahay, ilow qalbiga hakaa naga qaadine. Ikhwata, dhammaan a'immada islaamka, ummadda islaamka kulligood, sharqan wa garban, hor iyo dib, waxay ku kulansan yihiin in sunno mu'akad weliba uu yahay, sunna inuu yahay nabiga, mawlidka nabiga alayhi salatu wasalaam. Ahlu xubbigu weliba waxay leeyihin waaba waajibna dadaa dhahaya, balse aan soo qaadanne haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa uu ku sugnaaday ee uu sugay, ninkii diidaayow xaggee u socotaa? Intee lagaaga yeeraa? Aan ku khatima xadiidka kan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dhalay waxaa qayliyey, waxaa haaray, ooyey Ibliis arbaca maraatin. Ranna Ibliis arbaca maraat. Ranniga waxaa la yidhaha luqa alcarabiya lagu yidhahdaa tiiraanyo, xusni iyo qaylo. Qofka inta ooyi isku daro oo isagoon ogeynba iska qayliyo a xusniga la yidhaha. Wuxuu markii oo la lacinay oo Ilaahay lacnadiisu ku dhacdo u qayliyey, markii samada laga soo tuuray jannadana waa u qayliyey, habeenkii nabiga la dhalay calayhi salaatu wasalaamna waa u qayliyey, habeen markii suuratulfaatixa lasoo dejinay waa u qayliyey. Waxaa la yidhi marka, Ibliisow, Nabi Maxamed cawa u dhashay maxaa u ooyeysaa? Waxaan u ooyaa hawri, waxaan fasahadin oo dhan, dadka iyo dhan nabiga islaaxihaya Ilaahay soo dirsaday, Ilaahay soo bixiyey. Habeenkaas nabiga la dhalay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuushtii mashaariqda iyo maqaarib joogta isu hambalyaysay, oo xaramka Makoo lagu dhalay Ilaahay oo ka dhigay ixtifaal u sameeyey, xidigaha la soo dhoweeyey, oo wihaadulxaram wa rubalxaram maalicad laga dhigay, oo nuurkaas nabiga magaciisa nuur oo mataan lahay soo bixitaankiisa, waxa diiday, waxa naxay, waxa qayliyey, waxa ooyey Ibliis. Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa maanta caraysane calaa nahji Ibliis, Ibliis waay, meel kale ka raadimaysiin. Waryaan lidin sirin, waryaan lidin lugoynin yaa xabiibka hortiisa calayhi salaatu wasalaam oo sayid alawaliin waalaakhiriina ku farxa, ku farxa, ku farxa. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu. Bal fiiri wax kaleeto waxaa u tiraa sayidka Maxamed how Sayidina Ibnu Cabaas fadliga wuxuu ku fasiray qur-aanka oo turjumaan qur'aan ah, fadliga Ilaahay oo qur-aanka ah iyo raxmadiisa Ilaahay oo Nabi Moxamed ha bisa ku farxaano. Nabi Moxamed soo raxmad ma ahin? Maxaa alqur'aanu yufasiru bacduhu bacdan, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.